Iyada yaa guursaday, yaa laga doontay? Reerkii Boorma markay u tagto waxa lagu soco socaa lagu uri, walaal anagu ma naqaan naagta ayaan laleeyahay oo keliya taa naqaanaa, ma garatay? Horta Xiis wax ka dhalin maba la yaqaanba. Nimcaana kamuu dhalin, wuu iska wasa, wuu ka tegay. 100 ninoo kalaa wasay de. Muxuu ka garanaya isagu inuu isagu ilmaha dhalay inuuna dhalin? Nothing, ma garatay? Ayaan laakiin walaal hadduu uu xibiriqaa iyo hadduu haynba, iyadaa intay kusoo doonatay isagoo Afrika iska jooga kaxaysatay. Okay, taa wuuba qabaaba, anagu ma diidano. Laakiin tan kale balaalkay ka socota waa kane. Ciidan ilmaha ka dhashay waa ayo? Ciidan ay maanta dhan Nimcaan bay ku dhadhabaysaa, maanta dhan waxay soo samaysanaysaa, maxaan ku dhadayeen, waxay isku soo gegeysatay ee ay balaayo soo saarsaartay. Marka walaalo, hala xishooda, hala xishoodaan odhan lahaa. Naagihiina siilalka yaalyaalo horta kow soo xafida. Waxaa ku tiraahday, walaa siilkan maxaad banaanka u dhigdhiga siin? Marka horse taa u sheega walaalo.
Qalanjoy waa dafireen buuryadii yarayd ahey ah ha usii daa qalanjo saaxiiba, wax kala idhahda garan maayo. Ay bay ka xidheen hadeerna, wallahi adkaatay oo fogaatay.
Okay, maasha Allah, waad iisii daysay. Horta gabadhan Samaroon Siciidey, noloshayda horta nin Samaroona maan arkin qalabkiis. Inaadeer ninkan waxna muu dhalin, naagana umuu raaxeenin, gabdhahan candhadoodana ma taallo, isagii candhadiisii taallaa, isagoo carabka qaniinayay bushinta. Weligay ma waa isaaba iswasayeyba, isagaaba iswasayey. Buuriyada yaruu jijiidayay. Ani waxaan u arka ayaan way u diiday qarmuunkiisa iyo uskagiisa ayay u diiday. Ayaan isagaa way isku qarinaysay, caruurtana caruuru dhalay ma aha. Ayaan ilmaheeda meelahaas ka keensatay, gabadhana canuga meel kale ka keensatay. Ninkan wuxuu wax ku dhalay inaadeer maleh. Haddaad Hindiya geenaysiin oo usoo rakibaysiin subalximaar, dee inaadeer ma sheegin, nin loo kacsan karo maaha. Alaabtan miyaad waalan tahay? Na alaabtaanu aragnay, alaab xataa loo la dhihi karo baha ba waa gus ee ku fariiso ma jirto. Inaadeer waa laba naagood oo iscamcaminaya weeye, camcamis adi maarata, laba naagood oo isfuulayoo kale waay. Ninka naagti u tagtaa, inaadeer wax ma jiraan, siilna meeshan ma yaallo, ninkan candhadiisaa taalla. Waxba ha ku warwareegin gabdhaha. Xiisna inaadeer aabbaheed buu ka doonaya, waa la ogyahay. Gabadhaa yare quruxleyda ah uu jihada kalimiyuu yiri Maraykanka ku geynayaa, isagoon weli baasaboorka weyn qaadan oo ilaa hadda uu ku dhadhabayo. Isagaa doonta, isagaa daba orda, isagaa sariirtii ayaanay calmaha ku kala dhaleen intuu dhex seexday carabka iyo naa naayadha wuxuma horta wax ragga loo tagaa naasuu xataa iska tataabanaya. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Naa ninka naasaha iska taabana buryada lahayn ee horeba loo yidhi fanaaniinta fanka waxay ku soo baxaan iyagoo dabada iska cuna. Fanaanan dabada laga cun maba jirto, waana run, qof kastaa dhahee oo sheegee. Ninkanoo ragnimadiisa waa ebir, isoo dhaka weyna oo gaabnaa ayaan waysku astureysay. Ayaan aabaheedi hooyadeed baa celcelin kari waayey. Marba raac carab, kuwana hadda Maraykanka ee mataqaani besteenka raac, ilmahana maba weekaba, ma garanaysaa? Ninkan waa magacuyaal buu ahaa, magacuyaal baa lagu asturayay. Ayaan waa lagu asturayay in adeer, ma fahantay? Ayaan raaxo kumay qabin, dhulkeedaasay kasoo raaxaysanaysay. Marka ninkan wuxuu u tago waayey, kacsiyaa dilay. Waa wuxuu da intuu suqaaway guska yaraa taataabtayba, balaayo gusku taataabatay baas. Marka ha ku qaraarin gabdhaha, gabdhuhu may soo dhigin candhadooda, lamana arkin. Laakiin in adeerkaa weeye kii taahayay ho ha he ho ka bixisay balaayo kuu tahdaya baas. Xataa kaale samarooro markaa raaxaysanaysiin, raggiina markay raaxaysanay maxay sida orgiga ugu qaylayaan? Ninkan qaylada ka baxays alayaa fidyowga usoo tuuraa. Ergi orgi baad moodaa, orgi waa nin gaasho kusoo koray, ari raaci jiro, reer baadiye ee reer gaajo eh. Aabihiis buu hayaanti dhaweyd nimankii Habar Awal inta dhegta soo qabteen, Habar Yoonis ahaayeen, ee intay keeneen odaygiyo meesha miskiina alisku agsawira, laba dhirbax laga gaarsiiye. Inaad reer la gumaysto oo la dilo oo odayaashooda sida xoolaha loo wataateen, maxaa naag isaga dhigay khatar?
Alla ka daa Alla ka daa habar reerka, alla ka daa.
Maxaa Khatar isaga dhige? Haddadaana lagu karbaashaa, markaasaa meydkaaga halkaa la iska dhigaa. Samaroon baaba tahay kanna soo maaha. Gabadhan Habarshaala laandheerada ma aragtay? Inaad goore aarsataba way aarsane, wayna aarsatay oo reedha candhadiisay soo dhigtay. Fiidiyoyo kalaa jirto, futada farta iska gelgelinaya waa lasoo dhigi. Wax loo qarinaya maanta male. Haa, marka.
Waxaan ku dhihi lahaa andhuuftiina laqa laqa andhuuftiina.
Nimcaan Hilaac horta wuxuu yahay maanta banaankaasaa la keenay, asagaana iskeena, anagu maana keenin. Wiilka anu naag Daarood Ismaaciil ahay, naag Ogaadeen Absamaan, ma fahamtay? Midda kaleeto, ina adeer anagu Nimcaan intaa wixiisa soo duubnay maana keenin. Gabar ina adeertiisa oo uu qodba siraystay oo luuqaqa ku haystay oo qarsanayay baa soo qarxisay. Kow tan labeysana, anigu gabadhaas Dhulbahante ee daraawiishada ah ee cilmigeeda ku meel martay ee lacagteeda haysata, ina adeer macaan, xor iyo xalaal, maalin cadey baa xalaala qootaa. Dayaxo 15aada lasoo doontay, loo soo gogol fadhiistay. Ninkaas iyo ayada waa la isku ogyahay, laakiin naagtan yaree ninka in adeerkeeda soo qarxinaysa, marna ayada halkaa intay soo fadhiisata barooranaysa, yaa tumay tahay? Yaa loo yaqaanaa hortaas? Yay tahay? Mid baa idiin sheegayaa, gabadha ayaana ha laga fogaado. Maamarwo boqorad halkaa fadhida, laandheera Daarood weeyaan, kibraani kibraani dhalay, halkaasay fadhidaa, caruurteeday haysataa, ninkeeday haysataa. Naagta inta ugu talagashay reerkeeda inay soo burburiso, haddana ayada meelaha ka burburinaysa. Naagtaas ha loo sheekeeyo, taas ha lala hadlo. Tan hadal uma baahna, hadal iyo huguntoona uma baahna.
Inaad Waxaa laga hadlaya fahan horta, inagoo gabdhihii falanqada ma fahansano.
Waxaa iskaga khaldan gabadhan iyo wiilkan. Horta wiilkan garkuma laha inuu ilmihiisa xaqiro, ama ha qudba siraysto ama ha lagu daro. Ilmaha dhashay waa dhabarkiisa. Wiilkan inuu ilmihiisa qirto uu ku qasban yahay, aqariya adduunkana waa mid la weydiinayo. Haddii uu ixtiraamayo reerkiisa, anu mana ihi Isaaq, mana ihi Samaroon, gabar Daaro Ismaaciila, laakiin haddii uu gabadhiisii hore uu yacni ixtiraamayana, markiisi hore baa la rabay inuu banaanka taagnaado. Laakiin raganimada uu meesha u galay oo ilmahaas Ilaahay dhexdooda ka beeray, ama ha kala taan ama ha isqabaan, ilmahaas inuu xaqiisa ilaaliyo baa la rabay, ma fahantay? Haddana waa mid aqri mid xabaalayana Ilaah baa kuwa u jooga iyo kan u xaqiray. Mar walbana cunuga la tuuro ayaa la mutaa, ma fahantay? Marka anu Nimcaan Hilaac gar kuma siinayo inuu cunugiisa xaqiro, laakiin nin ragu u yahay, ama ha qarsado ama reerkooda intuu la hadla hadha, warniyo reer baa iga dumeeyey, gabadha hoos hoos iigu dara. Soomaalidan wax badan ma fiiriyaan. Wiilkan waxaa laga yaabaa gabadha inuu reerka ka guursaday, laakiin uu yiri reer baa iga dumi, naag baa i keentay, gabadhiinana igu dara, sheekaduna saha noqoto. Waxayna reerka la aamusan yihiinna waxbaa meesha ku jiro. Waad fahmi kartaan, dad waaweyn hadaatin, qof gabadhiisa in la cambaareeyo ogal ma lahan oo waalid ah, laakiin wax kalaa meesha ku jira oo aysan dadka eegeyn, sa aniga u arkay. Laakiin ninkan markay gabadha cunugi soo cadayso oo hada hooyo markaad noqoto oo cunug uu imaado, sheekaad waa isbedelaysaa, dareenkaagina waa isbedelaya. Ninka shalay ku qarimaata inuu ku sheego waad ku qasban tahay, because meesha awlaad baa imaatay, wuu dareenku isbedelaya, ismana xadadi kartid. Marka gabadha inay meesha kusoo dhacdo waxa keenay shay inay u ogolaato waxaa waaye awlaadaa taagan, waana nin ragoo marka ayada ahayd dee wax buu ka dhaadhici. Walaali hoosna waan kaa biilaya, ilmaha markuu imaadana waan ku sheegi doonaa inay sheekadan meesha ka socotay. Nin walbuu dareemi karaa. Marka dambana uu ka baxay. Tan cawradiisaa soo artay, dee asagaba ilmo nool buu xaqiray, maxaa cawradiisa looga xumaanaya? Asagaa la rabay marka hore inuu is ilaaliyo, ma fahantay? Marka dee wuxuu wax ku dhalayna banaanka lasoo dhigay, waa la wada arkay. Marka wakaasaa dee hadda filimku waa qarxay, ma fahantay?
Falanqadani maaha mid reer caaya. Samaroon Siciid cidi ma rabta inay caydo. Reerkaa Iidoori cidi cayda lama rabo, reerkaa Dhurbaanto cidi cayda lama rabo. Annagu ninkan baanu ka hadlaynaa iyo labada gabdhooda masaakiinta uu dulmiga ka galay iyo awlaadan. Dadka wax fahma. Naagayna meeshaan soo fuli dhalfaha meeshan ka difaacaysa iyo naag siil in adeerteed u doodaysa. Wixii meesha yaalaha laga hadlo.
Horta kiisooybo gabdhaha waxay kala saari laayihiin ilmaha iyo ninka. War ilmahan waa isanti, ma fahmaysaa? Suu doon ha ku dhalo, taas kala saara. Teeda kale ilmaha ayaa nabsi laga geli adoo ilmo kala ilaalinayso. Ilmahan gabadhan wadata xiis ayaan lagu khaldamin. Gabadhan waa gabar, ilmahan waa ilmo yaroo isanti. Walaalayaalo, ilmahan ha ku khaldamina, ilmaha leedihiin. Naagaha dhahaya meel lagu meeriyo lama yaqaano, anu gabadhan waxba lama ihi, gabar Soomaaliyeed ahay. Laakiin gabdhaha dhahaya gabadhan meel lagu meeri lama yaqaano, cunugan waa wecel, ninkaan dhahay siilkeedaa banaan yaala guraay. Walaalayaalow, gabdhaad leedihiin, nabsi yuusan idinka tegin. Nimanka guryaha idinku joogana.
Ha u malayna idin xirxiran yihiine, kulligood khudbasiray naaga ilmaha uga dhalaana waa la idinka daba keeni doonaa. Marka afkiina ilaasho, berri cajaradooyinkiina la idin daara, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Teeda kale, naagahan wada gabadha saaran waxaad ku garanaysaa waa naagaha dhaho markii nimankooda uu naag la guursado dhaha nin baa layga xoogay, naagtayda nin baa kaxaysatay, nin baa layga kaxaystay. Walaalay, nimankan ayagaa albaabada garaaca, wax kaxaysana male, wax rabana male, ayagaa shalmad raac, ayagaa xiisoo leh. Nin aan ilmo meel ku dhalin ma jirto, inta qarsoonna way imaanaysa. Walaalayaal, gabadhaha laga dego.
Okay, Soheebo, gabadhan xoogaa si yaroo xadiis xadiis iyo inaadeer ninkan awlaadiisa maaragtay awlaadiisa yacni intii ay ku kori lahaayeen magac xumo naag kasta ilmaheeda mataqaanaa inay meel ka tuurto weeye. In la yidhaahdo caruur buu dhalay xitaa ma istaahilo. Marka Nimcaan iyo caruurtiisa magaca hala joojiyo. Ilmaha waa in dad kale lagu qorqoraa oo magacyo kale loo sameeyaa oo rag kale madaxa loo geliyaa. Maa in isaga la yidhahdo caruur baa dhashay. Ma ninka candhada yar qaba? Ma ninka candhada yar qabee?
Sida uu xaqiray baa loo xaqiraya.
Ha ka soo dhexgelinaya, muud galinaya, gabadha ha dhamaysatee. War qofkaan muxuu ahaa?
Ninka candhadiisa aanu aragnay, ilmaadeerayaal, oo welina waxaad moodaa xeebta markay caariyowdo caddaan caddaan bay keentaa. Caddaankaasa hoostiisa dhan wada caddaan. Maakfakshan buu qabaa, miyaanu qubaysan? Shuunkana waxaad moodaa singa singe, singa singaha timaha caabuda ee timaha iskama xiraan singa singuhu. Ninkan horta hindi hindina wuu egyahay, singa singana wuu egyahay. Shuunkiisa inuu duuduubo duuduubto mushuushad ku xidho. Singa singuhu waa sidaas. Nin islaam ah oo tukanaya oo shicradii singa singa sidii u samaystay, shuun caabid, shuunku muu caabudaa ilaa caloosha shuunkiisa ad adag baa meel kasta iyo shuceyb iyo wasakh iyo allabaayo hoogaye. Taasi miya gabadhiina adeerta dhow ay ku dhex fadhiisanaysay iyo gabadhaa yare qorxor? Oh my God, war ninkan caruur muu dhalin, caruurna yaa lagu tilmaamin. Candha iska qarmuun, candha singa singe, ninkan shuunka singa singaha leh yaa la dhihin caruur buu dhalin. Maana gabadh ka hadli karta caruur horta yna jirin. Ninkan ha laga hadlo wasakha nijaaska ah ee welina isla quman. Ayaan dhowd meesha soo fariistay, waxaan rabaa inaan sheego, war inaad sun cabtid oo isdishid weeye. Anaa runta kuu sheegaya, Nimcaanow, please kill yourself. Orod daawo soo qabso, cab, adduunka isaga tag. Waxaaba jiraba nin candhadiisa nadiif ay tahay oo shacradiis ka xiiray oo korkiisa dhalaalayo, caadi waxaan dhihi problem male. Laakiin shuunkii intuu kugu dheeraaday ba talo miya caabudanaa? Reer gudubirsugu shuunka miyaan iska xiirin? Soodaantaan maqli jira iskama xiraane. Yaa heedhama shuunkay caabudaan? Inaadeer nijaas baati, salaada kuma waajibto, mana tukatid. Wasaqdaadii qarmuunkaaga ayaana waxay kugu diiday inay isu kaa dhigtana ood sariirta ugu sigeysanaysay. Na waxaa weeye ayaan baa siilkeedii ku diiday. Markaasaad gabadhaa siilkada Liibiya la aaday, markaasaad carabkayga qaniinay, adigii baaba isfulfuulayba, bushinta, sanka, indhaha, naasahaas u jiidayo. Nijaas nisaas dhalay oo istubida. Wiilashii dhallinyarada se wallaahi baa waxaa baraysa eyo eygu dhalay. Maalin kasta habar sharmuntaa imaanay meesha, wasma ka hadle, khaniis baa imaanay, wuu isku fadhiisanaya. Ninkan shuunka dheer hadda waxaa artay wiilashii inay shuunka iska xiirin oo wada singa singa noqdaan. Eya eygu dhalay naha hibay, bal iga nas, iga nas.
Falanqada meel fog ka tuura, falanqada meel fog ka tuura, falanqada meel fog ha laga tuuro.
Singa singu waxay.
Mar dhow iyadaa dadka dhan soo wada qaban doonaa ee falanqada meel fog ka tuura.
Laa ilaaha illa Allah rasuulallah.
Singa singuhu waxa weeye waa nimanka aan shicrada iska xiirin ee timaha xiirin ee caabuda. Wayna buuxaan Ingiriiska, weligood tin may taaban. Shuunkooda ilaa jilibku jooga way xirxiraan, waxay ku xiraan shuushado. Marka ninkanu ma reerkaad laway jiraa hadda Suudaantu xataa shuunka iskama xiraan, weligoodna iskama xiirayaana la yidhi, waa caabudaan. Marka ninkanu inaadan maquunu u egay hindi hindiye. Marka Samaroonay dee soo bada ilmaadeerayaal. Awal bay saaq baa isku guursan jirteene, shicradiina naagaha sirka kaga dhaawacdeen. Hadda ayaan 100 jeer baa la yidhi hoosteeda dhaawacyaa ku yaal. Yaa ila shicrad jileecana mee, waa shuun adag.
Gabadhan yarna yaa waad ku dhaawacday, shuunka naagaha ku dhaawacday, eyu eygu dhila guskuguma yaallay, shuunkaad ku ruxruxdaa, markaasay mooday inuu gus ku dhex jiro. Ha ila shuunka wax isaga xiri wad waa intaas wasaqiyo nijaaska stupidka ah. Halkana naag soo fadhiisanaya, ah, naagahaas inashada gabdhahan lama soo qarxin, isagaa la soo qarxiyey, isaga ay dhalay ah, isagaa kelib ah. Ayaana waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi naaga dhaadheero dhulooyino Dhulbahantaa dhulka yimi, anaaba ka mid ah, ma fahmaysi qaxaabado. Markay gabadha Dhulbahanta ay nin rabto, maxay u safartaa? Meeqa gabdhood baanu aragnay iska safray, Tanzania kasoo guurso, Kenya kasoo guurso, Sacuudiga kasoo guurso. Naaedhe, markaad meeshaad joogtaan ku dhilaysataan oo caan ka noqotaan oo raggii inu guursan waayaan, baad duurka aadaan. Haye, ayaa suuqay ku jiri jirtay in adeertay waa aqaanaa halkan.
Qalanjoy, waan kaa shakiyey, maxaad reerka ugu tuumbaraacaysa? Annagayna dhalayno intaana leekisiin.
In adeer tuubaraac ma jira, anigaa ka dhashay. Mudigal, mudigal, anagaas
No, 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 habar yar, no, haddaa tahay wallahi billahi no waa
Armuudgal, armuudgal.
Galmuud, galmuud, annagaa ee, annagaa ee.
Mudgal.
Naaga dhaadheer Dhulbaanto dhulooyina markiinana yiri Hadda ma aha in adeer Magacaas wuu noo baxay.
Galmuud falaqada la qaadanaya mudgal. Sidaa walaal.
Gabadhan ayaan waxaa xaggaa geeyey ee siilkeeda ula carartay ninkan shacrada dheer ee singasingaha ah. Waxay ugu tagtay ee u soo dhoofsatay, ma wiil in adeerkaday weyday inay ka guursato wadanka Maraykanka, mise nin in adeerkada intay ugu tagto Lascaanood ay soo guursato miyay weyday? Waa maya, way isku qarinaysaa, way isku ila ninka Dhulbaanta hadduu arko laba jiir inay ka baxdo lagu jebinaya. Dhulbaantuhu way dilaan naagaha, waad og tahay, ma fahanti? Marka ayaanay dhilanimadaadii maantood ku khasaartay. Kii ugu darna uska gamiirnaa oo qarmuunka miidhnaa oo guska lahayn oo shacrada oo timihiisa shuunka iska xiirin ee jirkiisa dhan wada wasakhda miiran ah, yaa kaasaa ku fuuli jiraad leeda ilmo iga dhalay, fanaan baay qabaa. Fanaan maanta waa kaa dhintay, adna waad dhimatay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa Maraykanka isaga guur ama Shaynaha aad ama meel dhuumo dhuumo caloosha kaa soo dhacdayna naag yahay ceebaysani, lacagtaadii ceeb baa isku kaa raacday. Maraykanka ka carar, ninkan ha sheeganin, caruurtana ama John ama Robert ama Michael gacanta ka saar. Anaa arrinta ku sheegaye, ilmahan gebigoodaba iska dhiib, waa ilmo fadaxaysan, aabbahood uu fadaxeeyey. Odayga intaa la eego candhadiisi meel kasta ay taalo. Caruurtan markay arkaan ilmaha kale iskoolka ugu dhahan aabiin candhadiisi meesha taalo, isagoo gus yar wata. Wiilashaada iyo aabahood waa isku gus, waa the same, ma fahmaysaa? Ayaanay way ku dhamtay. Ogay inaad dhakhtar gashay, inaad kooma ku jirtid, koomada ama surcab adiguna dhimo, isna ha dhinto, isaga taga adduunka, isaga taga, waad isceebaysee. Naayaa, waxaa kaa baxday 80,000 ayaa kaa baxday, 80,000 aa ninkan dhoofidiisa kaaga baxday. Haye, maxaad soo iibsatay marka? Buuryo yar baad soo gantay, buuryo yar. Ninka intaadan soo guursan maxaad u qiyaasi weyday guskiisa? Maxaad u cabiri weyday? Ila sanadka sanadka la iscabiro weeye. Yaa heestiisaad ka heshay, wuxuu kugu yidhi xaaraan kuguma taataaban karo, ila bahalku qarinaya yariiske kuma taataabanayo markaan ku xalaalaysto. Markuu Maraykanka imaadana wuu alaabta yareed baad ku farfariisatay, laakiin shacradiisa gudaha kaa gelaysa. Markaasaad ilmo kastoo dhashidna la yidhaahda canugan lafa maleh, canugu shacradaasu ku dilaya caruurtaada. Hadda ma fiyooba xitaa sidaan maqlay anigu. Caruurtaada caadi maaha, ilmahaaga waxa waaye waa dad mantala, cayaar yaroo mantalaad haysataa, ma garanaysaa? Marka ayaanay aniga waan ku dhihi lahaa magacaan Dhulbaahantana sii daa, sii daa, sii daa. Balaaye balaayadu dhashaye guska yar ku farfariisanaysa. Aniga waxaas dhahay in adeerta nin bay keensatay, way raaxaysanaysaa. Raaxana maadan arkin, dalqada kumuu geenine, afka hore xataa muu gelin. Bahalkan aragnay anagu ma aqaan, ma heesaad ku heysatay? Waa heesaa, waa fanaan, hal heesoo kuu qaaday, ayaaney ayaaney baad ku raaxaysatay, bad candhadii kala waratay. Markaasaad tiri hay waa nama Michael Jackson ku hees, na fanaaniinta weyn Hollywoodka ku jira maa ku hees? Waa hees Soomaali, hees Soomaalina kulli waa been. Adduunka heesaha Soomaaliya jeceyl baa ku jira oo buga annaka dhan jeceyl mana arkin, wala adaa arkay, wala anaa arki doona, wala kuwanu dhanna arki doona. Waxa waa bug waay, heesihii bugtaa lagu qaaday, halkanaad ku faraxsanaatay. Marka ayaanay waxaan ku dhihi lahaa adeeray oon hadalka kusoo xirayaa, adduunka isaga tag, iskaga tag.
In adeero, meeshaan waxaan miskiyay, haddaad naag tahay soo fadhiso. Naag Dhulbahantaan kula ahayoo labadeyna halkaasaan ku kogoosanaynaa. Naayaa, dhegeyso, i dhegeyso sharmutoy, mid ma kuu sheegaa? Aniga halkaan ha ii soo gelina Dhulbahanta. Maxay u caynaysanaa? Naag GS Power baan haynaya, naag Jaamac Siyaada oo Maxamuud Garaada, ma garatay? Hooyadayna waa Isnaan Naaley Axmeda oo Ba Cabdalla ah. Okay, aniguna waxaana falanqadayda kama naxo, qabiilna shaqo kuma lihi. Runtaan kuu sheegaa, ma fahmaysa dhiloy? Hadda dhow mujeedaa, hadda dhow baa daaqadda Isaaq kaaga soo boodi jiray oo ku fulfuuli jiray, waa ogeed. Waad ka nasateen marka hadda is xoreyseen. Aniga candhada igu soo kala qaabta, marka aniga candhada igu soo kala qabta. Waa anigii inii barooran jiray, inii oyn jiray, baayoogaye reeraayagii baa ile wasmad u barateene. Nimanka Isaaqana way yaqaanaan sheekadaas, wayna fahmeen. Habeenka cid wacaadaad u raaxaysan jirteen, markaasaa dhihi jirteen waana noo soo dhici jiray. Cid kuu soo dhici jirta male. Maraykan haddaad tagtaana waan inii soo dhacaa miyaa? Hadda ayaan miyaa loo dhacay? Waata inta factory Xamar aadee. Xamar maxaa ka jiray? Maxaa ka jira Xamar? Haddayba nin inta u baxday oo nin raga uu yahay oo gus alcubeyd wata, cilmaan qabi lahaa. Buriyad yariisa aaday, buryo qabaan maqlay, buryo qab, nin buryo qabay u dhooftay ee kharash kusoo bixisay. Marka ilma adarayaal, annaka taariikhdayna dhan waxaa ku suntanahay naaga dhaadheer oo dhilooyin oo Dhulbahantaa dhulka yimi.
Qalanjo. Qalanjo.
Naaga dhaadheer oo dhilooyin oo Dhulbahantaa dhulka yimi. Inaadan meel kastoon joognaba waynu dhilaysanaa. Hadda inii sheegaya, garaad bay cayday, hebel bay ku tiri waa khaniis. Inaadeer, raggeennana waa sakhraamin, naageennana waa dhilooyin. Ben mu ku sheegaya. Marka annaka dhilooyin dhiladii ugu horreyso khasaare ku dhacdana waa ayaan saa gus yar bay soo gadatay. Annaku gusas waaweyn baan raacraaci jirnay, laakiin waa dhiladii noogu xumeed wey ayaan dhiladii gus khasaare xaggeeda kaga dhacday oonu maanta leenahay in adeeray xaal qaado. Maalinta dambe nin kale aad guursanaysid, naagaha Dhulbanta gusaska way qabsadaan, way eegaan qiyaasta. Waa inaad qiyaasta ogaataa. Adoon qiyaastii ogaanin sidaad ugu bahalka buryo qabkaad ugu fadhiisatay? Yaa alaabta waa inaad cabirtaa ood soo qaadataa bahalka dharka lagu cabiro, meeqa mitir waaye ayaa laysku guursada. Cawaanya cawaanteeda kalaa la arkin. Buryo qabkana iska fogee, wadanka isaga tag.
Horta ninkaas Nimcaan ee bartaa saaran ee gabadha iminka Xiis la saaran, horta ninkaasi xaas buu lahaa. Xaasku ninkaasi lahaa baasaboor iyo siil freeya bay isugu dartay. Haddaba may maqlaysaan? Hadalka si fiican ha loo dhuxo. Muqdishoy ugu timi, free bay ku qaaday, waxay geysay Americay ka dejisay, waxa weeyaan baasaboor bay u dhiibtay. Dee waxaanina waa nin ninkii markuu halkaa taagnaa ilaa waxa weeyaan naag markii horeba ninka qasbayse oo waxa weeyaan ninka raafayse, walaal ninka dooqiisi buu dib u ciyaaray. Gabadhaasna calaf baa kala kaxeeyey baan odhan karayaa. Xiise bartaa saaran, ma garatay? Markaa ninka Nimcaan ee halkaa saaran waa nin laandheera ah. Gabadha waxa weeyaan reerku caayayuu shalay ku lahaa, waxa weeyaan reerka Falastiina ayagay u taalaa, ayagay waxa weeyaan waa reer midga ah, annagu horta ma nihin, ma garatay? Marka saacaddaa laga bilaabana inaa Nimcaan anigu maba caayayaba, waxna kama sheegayo. Nimcaan waa nin laandheera ah. Waxa weeyaan gabadha bilaadamiirka ah ee waxa weeyaan shalay inta lala guursaday, haddana laga tegay, baasaboorka ku keentay, haddana waxa weeyaan intay halkaa soo oroday, waxa weeyaan siilkeediyo freeya, baasaboor waxa weeyaan Americana intay u keentay niyow laga tegay waa ayaan. Falanqaduna maanta reerkay dul hoganaysa, qalbadu jaban tahay, dee walaal waa la garanayaa, ma garateen? Marka waxa weeyaan dee weligeedba waxa dhici jirtay, weligeedba way dhici jirtay naag waxa weeyaan intay soo orodo oo waxa weeyaan wadanka timaado oo in nin isku rarto. Ilaah baan idinku dhaarshay, balbahadilka intaa la eegay. Markaasuu weliba gabadha naagtii gabadhuu la guursaday buu la xamanayaa, uu leeyahay reerkana waa reer midgaahoo. Waxa weeyaan war ceeb baa halkaa ka dhacday, war ceeb baa Dhulbahante ku dhacday walaal. Dhulbahante dul hoganaysa, dadka calafta way isguursadaan wayna kala tagaan. Gabadhan intay isguursadeen bay laandheeranimo heerkii ka gaadhay, dee warqadeedi bay ka qaadatay, ilmana way u dhashay, khalaas. Maxaa kale meesha yaala? Annagu haddaanu nahay reerka gabadhani ka soo jeedo, annagu maanta ciil ma qabne. Waxaa ciil qabaa reerkii baasaboorka iyo isku daray waxa weeyaan siilka firiiga ee Xamar intay ugu yimaadeen ninka la duulay.
Ee waxa weeyaan Nimcaan halkaa kala baxay, ee haddana uu qac ka yeedhsiiyey, dhabarka ka jabtay, ee gabadhoodii maanta depressionka qolka ugu xidhan tahay, ay ooyeysay, farta dhexda ka qaniintay, ayna hadli karayni weeyaan, ma garatay? Marka annaga reerkaasi falanqadu u taalaa. Xiisna waa laandheero, laandheero dhalay. Waa gabadha waxa weye hooyadaa kartida badan leh, waa hooyadaa ilmaheedii dhabarka saaratay ee bartaa joogta. Nimcaanna waxaanu u falanqaynaa annaga namaba yaalaanba.